Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 6da bisha Jamaadultani ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 7da bisha Disembar ee sanadka 2024ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa waddanka Syria ayaad waxaad moodaa in la gaaray xilligii Asad taariikhdoodu markii lasoo afjari lahaa, kadib markii qolooyin muslimiin ah oo runtii dhalinyaro u badan oo dadku ay aad i aad ay u taageersan yihiin ay qabsadeen dhul aad u ballaaran, iyadoo haatan la sheegayo, waa wararkii ugu dambeeyey, in ay soo gaareen xaafadaha yara fog ee magaalada Damascus oo ah magaalo madaxda waddanka Syria, taasi oo keensan doonta in xilligii 50ka sano ee Asad ay waddankaasi ay haysteen soo afjarmi doono. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dabeelo isa soo taraya oo waddankan Britain ka dhacaya, iyadoo la sheegayo in meelaha qaarkood 93 mayl per hour ilaa iyo 115 kilomitr saacadiiba ay markaas ay ka dhacayaan goboladaasi oo ah galbeedka waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa maanta loo awood sheegtay. Yaa u awood sheegtay? Kooxda Nottingham Forest oo 2 sano hor ka soo baxday kooxaha yaryar ee waddankani Ingiriiska. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba kheyrkii wanaag ayaan isku ognahay. Waxa weeye habeenkan caawa ah waxaan doonaynaa in aan runtii in yar aan ka taataabto pensionka, waa dadka waayeelada ee waddankan Britain ku nool oo aad i aad kaga cabanaya culayska dhanka biilasha, waa gaaska iyo korontada guryaha lagu isticmaalo. Waraysiyo markaasi laga qaaday dadka waayeelada ee waddankan ayaa waxa ay sheegaan kuwa qaarkood inay durbadaba ay bilaabatay inay culays dhanka korontada, waa guryaha lagu isticmaalee, ihii dadka labaduba ay aada u dareemayaan. Dowladda ayaa codsi ay u gudbiyeen, islamarkaasina ilaa haatan waxaad moodaa in xisbiga Labourka oo haatan waddankan Britain u taliya aysan ka jixinjixaynin dadka waayeelada oo 65ka sano da-dooda ay kor u dhaaftay, islamarkaasina la siin jiray lacag 300 oo poundka lacagta waddankan Britain, in uu markaasi u ogolaado lacagtii 300daasi ahayd oo ay gaaska iyo korontada iskaga dhiibi jiray xilliga qaboobaha. Qof waliba waa uu dareemayaa maalintii shalay maalmihii ka horeeyey in waddankani Britain uu xilligii qabowga uu si rasmi u bilowday. 1dii bisha December ayay ahayd markii si official ah waddankan Britain uu u galay xilliga winterka. Ilaa iyo 3 bilood oo fooda nagu soo haya, waa bishan December aan ku jirno, January, February iyo horaanta bisha Maarso ama bisha saddexaad ayuu qabowgani aada u sii jiri doonaa. At least bisha barakeysan oo Ramadaan waxaa lagu soo aadi doonaa xilli qabooba ah, siba xilliga kala guurka oo qabowgana laga baxayo, kuleelkana loo gudbayo. Waa xilli aada u qurux badan, waqtigana waa uu noo gaaban yahay. Markaa dib aan kusoo laabtay, dadka waayeelada ayaa waxa ay sheegayaan in xisbiga Labourka arrintani dibi u eegaan, islamarkaasina wax laga qabto dacwadii laga soo gudbiyey in ay dadka waddankan Britain aysan ku faraxsaneen xisbiga Labourka ayaa 2 milyan intaasi kor usii dhaafta oo 3da milyan loo dhow yahay. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin sharci dhigaya haddii xitaa ay codkaas 100,000 uu gaaro ama 200 ama 200 milyan aan dhihi lahaa uu gaaro, waxay doonto ahaatee sharciga waddankan inuusan wax ka bedeli karin, laakiinse laga yaabo in waxyaabaha qaarkood ay yara eegi doonaan, isla markaasina dib loo eegi doono.
Maalintii shalay ayaa khudbad uu markaasi uu ka aqriyey goob runtii loogu talagalay 5 sano 5 bilood oo markaas usoo gabagabaysantay xisbiga Labourka in ay ballamadoodii ay gudan waayeen. Inta balan uu ka qaaday bulshada waddankan Britain xilligii doorashada, xisbiga Labourka wax uu markaasi uu ka fulay ma ad adeeg iyo canshuurta oo la kordhiyo oo keliya. Arrimahaasoo dhan ayaa waxa ay keeneen in ay aad aad u sii weeqdo, wuxuuna noqonayaa dowladdii markaasi loogu necbanaa, iyadoo dadku ay aad ay kaga cabaadayeen xisbiga Conservative-ka ahaa, misena xisbi xisbiga kale. Inta badan qofka madaxda ah markuu doonayo inuu madax uu noqdo, waa inuu dadka been uu kusoo xarigeliyaa, kadibna uu runta uu ku dhaqaa. Taasi bulshada waddankan Ingiriiska uma cuntabayso oo aad aad ayay kaga soo horjeesteen. Waxyaabaha runtii lagu dhaliilay waxa ugu horeeya dhanka canshuurada, oo dad badan oo waddankan Britain ku nool ay aad aad ay kaga cabanayaan. Dhaqaalihii waddanka oo aad moodo sida iyaga ay sheegayaan inay yaro kabanayaan, laakiinse dowladda waddankan Ingiriiska haddii dhanka shacabka loo fiiriyo, dhaqaalaha dadku weli isma uusan bedelin, waayo lacagaha la qaato aad u yar, biilasha la dhiibo aad u badan, noloshii aad u adag. Taasina waxa ay keentay in xisbiga Labourka durbadiba laga niyad jabo. Dadka waddankani ayaa runta waxay yihiin dad dhaqaalo sidaas aana lahayn. Kuwa dhaqaalaha lehna waa kuwa iyagaba haatan bilaabay in ay arrintaani ay aad i aad ay kaga gilgishaan, waayo waa laisku kala noolyahay. Dabaqada sare iyo dabaqada hoose waa lagu noolyahay waddankan. Waa laba un: ama qofku waa u dhaqan yahay, waa qof dhaqan, ama waa qof iska caato anagoo kale ah oo caatada iskaga nool. Marka noloshu sidaasi ayay markaasi ay ku socotaa waddankan Britain. Dadna waa ay tageen, kuma haystaan. Dadna waxaa weeye dacaato waa anagaa ku jirno oo aan ku jirno uun biilka ma iska dhiibtaa oo baabuurka batrool kuma shubtaa oo MOT-gaaga waase waa taxi roadkaagii, waxyaabahaasoo keliya. Haddaad eegto nolosha aan qurbaha ku joogno, waaba intaa. Waxaan ku joognaa cunug iskuul gey soo celi. Waxaan ku joognaa baabuurkaaga MOT-giisa, taxi roadka. Waddankan waxaa u joognaa inaan biil Dahabshiil, Taaj iyo adduunkaas aan dirno. Wax kaloo aan maanta waddankan u joogno oo aan isleenahay war waa ka taransateen, waa ka faa'iidaysateen, maba jira. Iyo welwel iyo walaac. Nin postman la yiraahdo oo maalin kasta warqad kuu wato, qolooyin Universal Credit la dhahay maalin kasta joornaalka wax kusoo qor lagu leeyahay, qolooyin la dhahay social service oo ilmahaada daba taagan, dhalinyaro aanan ku maqlayn oo guryo aad diris ku tihiin oo aanan garanaynin waxa u roon iyo waxa u daran. Ubadkaas ayaan Yurub ku dhalnay. Markaas sow haddaan qurba joognahay, soo kurbadaasoo keliyiisoo kuma noole. War kuwii aan dhalnayna nama fahmayaan, af Soomaaligana way ka tageen, af Ingiriisigana ma jiraan, dhaqankii Muslimkana ka tageen, dhaqanka Kiristaankana ma jiraan. Noloshooda haddaad u waaniso ayaysan waxba kugu soo kordhinaynin. Waa ubadkan dhulkan ku galnay, ku dhalnay. Labada isguursatana waa inaad isku celcelisaa maalin kasta, waa inaad dhanka hooyada ka riixdaa, aabbaha dhankan kale. Waa in sida saasoo kale isku celiya. Ma maalin kastaa laba geeda oo kala jeeda la isku celin kara? Dabeela imaanaysa, marka qaarkood waa kala fardhinaysa. Marka dhibkaas ayaan qurbo ku joognaa, dadkuna ma fahmaan. Dadkan Soomaaliya joogan dhahay qurbo joog baa tihiin, lacag badan baa xitaa haddaad shaqayso maanta 12 saacadood a day, kow taxkaaba kugu badanaya. Waxaaba ku ran in 8 saacadood aad shaqaysato. 8 hours ma dhammaad, extra hours ku dara. I'm sorry saaxiib, waayo waxaan ogaaday saacada zaa'id markaan shaqeeyo inay jugtaba iisii badanayso. Marka waa inaan 8dii saacadood ee laygugu talagalay shanta maalmood eight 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 aan shaqeeyo. That's it. Caruurta aan dhalna waxay aad ay kaga cabanayaan extra hours ay shaqeeyaan, canshuurta laga qaadana aada u badan yihiin. Wiil yaroo Soomaali ah ayaa wuxuu yiri 1430 baan ayaa bil kasta laga goostaa. Waa dadka waddankan injineeriyada ku bartay, good income-ka ah, laakiinse markuu arkay in 1400 oo baan laga goosto without jaamacaddii uu dhiganayay, canshuurtii caadiga uu dhiibayay, waxyaabahaasoo idil ayaa qofka markuu extra hours u shaqaysto canshuur zaa'id ayuu dhiibaa. Dad baa bisha 400 dhiiba, qaar baa 500 dhiiba, qaar baa 600 dhiiba. Waxay ku xiran tahay incomekaaga.
Some people sanadka waxay ku shaqeeyaan 50, 60,000, 70,000, 100,000. Dadka low income-ka 16,000 ay qaataan. Qof 16,000 qaadanaya canshuur muxuu dhiibi karaa? Low income wey. Marka arrimaha ugu daran ee waddankani ka taagan waxaa weeye, more hours aad shaqayso, more ee canshuurta ay kugu korodho. Marka dhibaatada aysan dadku aysan fahamsanin waxaa weeye, dadka qurbajooga ma faa'iido bay ku qabaan mise ka khasaaro? Haddii si loo eego marka dadka qurbajooga culays keena ayaa badan, waayo ari baa nolol daba dhigay. Ninka markuu ariga raaco wuxuu ka ilaalinayaa waraabihii, wuxuu ka ilaalinayaa libaaxii, waxa uu ka ilaalinaya shabeelkii, waxa uu ka ilaalinaya dawacadii, waxyaabahaas oo dhan uu ka ilaalinaya. Halkan caruur baa noo joogta. Waxaad kala cararaysaa cunugu inuu kaa gaalo, waxaad kala cararaysaa inuu saaxiib xun kaa yeesho, waxaad ka daba cararaysaa noloshooda caadiga ahayd, waxaad ka daba cararaysaa dharkoodii, waxaad ka daba cararaysaa raashinay kaaga baahan yihiin, waxay kaaga baahan yihiin nasteexo, waxay kaaga baahan yihiin in confidence carruurta la geliyo. Waxaasoo dhan waalidka unbay u taallaa, uma taalo dadka waddankan u joogto. Marka qofka markuu intaasi oo shay uu gurigiisa uu ka qabto ayna usii dheer tahay, reer baad ka dhalatay, ehel baad leedahay, dad masaakiin baa kula xiriira. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan kuuma uu keenin un inaad wax cuntada cabtid, waxaa lagu keenay inaad cibaadaysato. Marka waxaas marka la isku dardaro, cibaadadeennana waa ay yar tahay, caruurtiina gacmaha laguma hayo, kulli dirisaynu wadanahay, noloshii oo dhan waa sidaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala culaysyada jira hanaga dulqaado. Daawadeel, waxaan u gudbayaa waddanka Syria. Sidaad la socotaan, waddankaasi qofka taariikhda aad aad u akhriya, waddankan Syria la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Arlo Risala. Arlo Risala maxaan ula jeedaa? Aan idin jilciya. Dhulkaasi waxaa ku aasan asxaab aad u tiro badan oo asxaabtii nebiga ah. Waxaa ku aasan nebiyada qaarkood. Waa dhulka yowmalqiyaamo markii adduunkanu Ilaahay uu rogmi doono meelihii Qur'aanka lagu sheegay ayaa ka mid ah, oo la yiri waadiga hebel markuu gursado dabka halkaasi ka qiiqa, markuu caalamka uu mugdi ka wada dhigo ka hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkani ma baabi'inayo. Inta baa Ruush iyo Ukraine isku haystayo, aakhira maku baaba'ay adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan waxa uu laabi doonaa dabka ka kici doona Syria oo qiiqiisa caalamka uu dabooli doono, waadigaasna uu noqon doono waadi markaasi biyo ku jiro oo laga kaluumaysanayo. Intuu hadda laga kaluumaysto, laakiinse markuu qalalo uu noqdo dry, markaas waa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukunkiisa in adduunkan lasoo afjaro ay imaan doonto. Kadib waxaa imaan doonaa waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in caalamkani lagu laabo. Allahu akbar. Jeeda itixaamo badan ayaa la marayaa ka hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adduunkan uu laabi doono. Markaa Syria muddooyinkan dambe aad iyo aad ay u qooqaysa dadka inay indhaha ku hayaan ama isha ay ku hayaan Arlu Risaala, waayo taariikhda markaad akhriso ama xadiisyada qaarkood akhriso, Syria waa dhulkii loo soo business tegi jiray oo kadibna lagu laaban jiray. Waddan colaadeed ayuu noqday. Waxa uu noqday waddan dadka Shiicada iyo Sunnida ay aad aad u tartamaan si ay waddankaasi awooddiisa u qaban lahaayeen. Qolooyinka haatan haysta runtii waxay u badan yihiin dhankaasi iyo Shiicada. Waddanka Iiraan ayaa faragelin culus ku haya waddanka Syria. Waddanka Ruushkana aad aad uu kaga faa'iidaystay fursadaasi. Laakiinse haatan waxaad moodaa muddo 50 sano oo hal cid ay markaasi waddanka Syria ay u talinayeen. Xaafid al Asad ayuu ahaa aabihii, Asadkii yar baa ka dambeeyey. Haatan waddanka waxau noqday waddan colaadeed. Ruushka burburis la sameeyo, waddan lagu burburiy ayuu Syria uu ku burburiyay. Haatan qolooyin sunno ah oo ay markaasi taageerayaan waddanka Turkiga ayaas muddo 3 maalmood waxaa u suurta gashay inay dhul ballaaran ay gacanta ay ku dhigaan.
Habeenkii xalay, sidaad la socotaan, magaalo la yiraahdo Ham ayaa ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaa aad aad lala yaaban yahay ciidamadan dhalinyarada Suniyiinta ee dhulka ballaaran qabsanaya siday ugu suurta gasheen. Runtii dadkii ayaa kacdoon sameeyey. Dadkii ayaa waxa ay aad aad u dhibsadeen culayska dhanka dowladda ama qolooyinka meeshaas maamulo. Qofkii hadlana waa la xiraa, qofkii sii qaylayana waa la toogtaa. Waddankii oo dhan waxa uu noqday waddan fawda ah. Dhalinyaradan waa ay gadoodeen, duurkay galeen, waa la baabi'iyey. Muddo 5 sano ah ayay hawada ka maqnaayeen. Shantaasi sano waa ay ishubeynayeen, maamul adag ayay samaysteen. Kadibna waxa ay bilaabeen dhulkii waddanka Suuriya inay lugsan kusoo maraan. Yaa kaalmeynaya? Waxaa kaalmeynaya cududda bulshada dhulkaasi ku nool. Madaxweyne wax kuuma soo kordhiyo. Hadday dadku ay kugu kacaan, wax kuuma yaalo. Wax anagana haysto waa maxada? Dadkeena ayaa dulmiga raba. Dadkeena ma rabaan inay heeryada gumaysiga iska dejiyaan. Heeryada gumaysiga maha Itoobiyana haysto ama Kenyattana haysto maaha. Heeryada gumaysiga waxa weeye siyaasadaha qaldan iyo qolooyinkan xagjirka ee waddanku ku nool sida ay rabaan inay bulshadooda ay ka yeeshaan. Qolooyinka xagjirka yaa weeye? Ganacsatada ugu horeysa, shirkadaha waaweyn oo waddan ka taagay, kuwaasoo kale waa waxaan dhalinyarada muslimka ee Suuriya ay ka gadoodeen. Waa waxaasoo kale. Rag ayuu waddanka gacanta u galay, dhaqaalahooda gacanta u galay, hubkii gacanta u galay, waa ay gadoodeen. Maanta waxaa la sheegayaa in ay yimaadeen duleydka magaalada Dimashq ama Damascus ay gaalada u yaqaanaan. Damascus waxaa loo yaqaanaa wadamada caalamka maabka sida uu qoran yihiin, Soomaalidana Dimashq ay dhahaan. Marba haddii hareeraha lagaa soo galay, dowladda adiga maxaa kuu furan? Inaa helicopter uu ku kaco, uruush iska tago. Saasaan u khayr badan inta weji xumo jidadka lagugu jiidjiidi lahaa inaad iskaga tagta oran. Marka kacdoonka magaalada Dimashq maanta ka bilowday ayaa waxa uu keensanayaa in xukunkii 50-ka sano ee waddanka Syria lasoo afjaro. Madaxweynaha mustaqbalka ee waddanka Maraykanka imaan doona, Donald Trump, oo ku sugan magaalada Paris, waxa uu yiri in aysan faragashan doonin civil warka ka socda waddanka Syria, waayo qolooyinka waddanka haysta waxa ay ku xiran yihiin Ruushka iyo Iiraan. Maraykankana labadaas waddan ma maqli karo. Okay, ragga haatan qabsanaya ee Suniyiintana waa kuwii ay hore u baabi'inayeen Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamadan gaashaan buurta NATO. Marka haatan waxaa taagan laba shay: kee ayaan qaadanaa? Maqlooyinkan Sunnida oo waddanka qabsanaya ayaan taageernaa, mise Ruushka, Iiraan, wadamadaas ayaan ku taageernaa iyo wadamada Shiicada ee taageeraya Asad? Marka qolooyinkan Yurubta Galbeed waxay bilaabeen inay isyara dhagooleysiiyaan, aysan arrintan aysan sidaas aysan u qaadanin, waayo ma dhihi karaan waxaan taageeraynaa madaxweyne hadda haysta, waayo Ruushkaa dhinac kaga jira, Iiraaniyaa dhinac kaga jirta. Laakiinse madaxweynaha geesiga oo habeenkii xalay hadlo waxau ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga, Erdogan, oo sheegay kana codsaday, ayagaa support gareeyay markaa qolooyinkan, in ciidamada aysan dhibaataynin bulshada waddanka Syria inta ay dagaalka wadaan, waayo ciidamada markay weerar qaadaan, ciidamada qaarkood dhulka ayay mariyaan wax alaal wixii ka hor yimaada, dadkii dilayaan, birmageytada wax laga yaqaano. Sideedaba ciidan lama ogola, sharciga adduunkan uu kasoo horjeedaa, hadday magaalooyinka ay weeraraan in dadka dhulkaasi ku nool inay laayaan, sharciga ma dhigayo. Sidaasi darteeda ayaa waxaa dhacday inuu habeenkii xalay Erdogan uu hadlo, islamarkaasna uu ka codsado in dhalinyaradan dagaalka wada ay bulshada ay soo jiitaan, bulshadana ay taageeraan dhalinyaradani, kadibna ay iska rogaan heeryada gumaysiga. Annaga taasaan sugeyna haddaan Soomaalina. Ilaa heeryada gumaysiga ee dadka ay gadoodaan, Soomaali ma toosaysa. Hadda adin sheegay, inta deriska uu qarinaya ninka rabshoolaha ah ama kan bistoolada wata ama qabyaalada la isku taageerayo waddankaasi, waxaa loo baahan yahay hal nin oo geesi ah, sida dhalinyarada hadda Siiriya xureynaysa oo kale, hadalkiisa la dhagaysto, la daba taagan yahay.
Dadku ay saacadaan canjeerada iyo laxoox, waxaa doonaysa u kariya intay jihaadkaas ku jiraan. Kadib waddankaas waxaa ka dhalinaya dowlad hal ah oo iska dambeyn ay jirto, laysna respect gareynayo. Laakiin sida haatan wax loo wado ma soconayso. Inay ganacsatada waddanka u xirnaadaan, in isgaarsiinta dad ay u xirnaadaan, in dhulkii dad ay u xirnaadaan, in maxaa la dhahay dekadu dad ay u xirnaato. No, haddaad moodaysan in sidaas success lagu noqdo, laguma yeelanayo. Bulshadaa laga doonaya bulshada inay midoobaan. Qolooyinkan London joogo iyagana xaafadaha ku kala qabsanaya, halka wasiir yimaado daba taaga ama ninka qabiilkaygaan daba taagnaanaya dhahaya, waxyaabahaas markay Soomaalidu ay ka dhammaadaan, markaas ayay nabad dhacaysaa. Laakiinse inta Heathrow Airport la taagan yahay oo wasiir la soo dhaweynayo, ama wasiir ku-xigeen qabyaalad lagu soo dhaweynayo, ama welcome wrong ah la sameynayo, ama madaxweynaha yimid dadkoo dhan, maxaa la dhahaya, si dadban loo kala wacanayo, lahayo madaxweynaha dadkiisa hoteelka ugu sugaya, ma dowladda halkaas ka soo socota? Dowlad kama soo socota. Dowlad insha Allah way imaan doontaa markay timaado sida xilligii Talyaaniga. 40 sano, 40 years, ayaa waddanka Talyaaniga waxaa ka jira civil war Soomaaliya oo kale, oo ay Talyaaniga isku dilayeen qabiilka qabiil. Kadibna waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Giuseppe Mario Garibaldi. Giuseppe Mario Garibaldi, Talyaaniga iska tagnaa, taariikhdiisa ma ka siino, laakiin 40 sano inay dadkaani sida Soomaaliya oo kale isku dagaali jireen. Kadibna Garibaldi oo reer koonfur ah uu soo baxay, koonfurta ilaa iyo North Italia uu ninkaasi u xoreeyey, Talyaanigana ay markaasi noqdeen waddan la yiraahdo Talyaaniga ama Talyaaniga ama Italy la yiraahdo. Soomaali ninkaas oo kale baanta sida Siyaad Barre oo kale ah. Siyaad Barre xilligiisii 100 calan ma jirin, 100 ciidan ma jirin, 100 xaafad ma jirin, 100 saan ma jirin. Dadka qaarkood waxaan kheyr u moodna ayaan shar moodnaa, laakiinse Siyaad Barre kheyr unoo ah, waayo wax baan kusoo baranay. Soomaaliya waxay noqotay wadamada ugu sharafta badan qaaradda Africa. Ciidanka Soomaaliya wuxuu noqday ciidanka labaad ee qaaradda Africa ugu adag. Etoobiyada markasta xaafadda iska soo galaysa ma aysan jirin. Wadamada Rhodesia loo yaqaano, Malawi oo South Africa gumaysan jireen ama caddaan gumaysan jireen, waa dadka xoreeyey. Siyaad Barre waxau ahaa ninkii Jabuuti ciidamo ku xoreeyey. Waad la socotaan Soomaali, waad la socotaan dagaalkii 77-da Soomaali Galbeed, waa dadka xoreeyey. Waxaan ahayn ciidanka ugu sharafta badan. Haatan waxaa noqonay ciidanka ciyaalka xaafadda loo yaqaano. Jidadka in nin askari uu qof u xaraantiyo, waxaa arkaysaa nin askari oo TikTok iska soo duubaya. Waxaad arkaysaa gabar askariyadoo saan jidka usii socota, soo socota oo yaa u ogol ciidan oo gaardinaya. Waxaa arkaysaa midkii gaabnaa iyo midka dheeraa ay isdaba taagan yihiin. War anagoo gurmadka soo marnayna looma ogolin. Haddaan gaabanahay gadaalan istaagi jir, leemanka ugu dambeeya gaagaabka la ahaan jira. Askarta kuwa ugu dhaadheeraa lasoo hormarin jira, kuwa ugu dhur. Hadda waxaa arkaysaa askari calool kuusan, askari boolis ah oo calool intaas dhanto ayaa gaardina budhug budhug. War Siyaad Barre xilligiisa lama ogolaan askari calool kuusan. Askarigu waa inuu elegant u ahaada, waa inuu dharkuu gashan yahay laloo xisaabtama. Cijadaa laga fiirin jiray ciidamada booliska, reality. Waayo boolisaan kusoo dhex kornay, boolis ayaan kusoo dhex kornay. Ciidanka booliska markay dhaqaaqaan waa ay labisanayeen labisaas, kabaha luujitada. Taliyaha ciidanka xilligaas waa uu controlay. That is the proof. Ninka ciidanka ah waa uu controlaya guutadiisa. Hadda askari calool kuusan, askari gaaban, askari oo kala jeeda, gabdhihii wiilasha wada gaardinaya, no, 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 that is no military. Militariga mobile iyo TikTok iyo qararafta hadda la dhex wato iyo war sirta waddankaad banaanka dhigay. Markuu nin military ah ama gorgor ah ama waxaan ah oo mobile ku dhex wato guutada dhexdeeda, waa khaldan tahay. Taliyow, haddaad taliyo tahay, waa taliyo khaldan baa tahay. Askariga markay shaqadiisu soo dhamaan telefonka isticmaal, waayo dadka dad xun baa ku dhex jiro. Dad waxaa jiro dad askari caadi kuwa oo laakiin sirta askarta gudbinaya, waayo mobile aad u ogolaatay in xarada dhexdeeda lagu hayo. Wuxuu gudbinayaa taangiga noociisa, Taangigaana nooca gantaal ku wanaagsan oo lagu qarxin karo. Hubka halka uu ka yaala xarada militarigu kuu sheegaya. Xarada militariga laga baxaya, weeraraa la wadaa oo waxaa la rabaa in meel la aado. Kaamiradu furanaya. Cadowgu waxay ogaanayaan inay ciidamada ay kasoo baxeen magaalada Muqdisho ayna u socdaan magaalada kaloo la doonayo. Magacyo ma rab inaan sheego, haddii kale waxaa leeyahay Saalo Dhowr arrintaas wataa. Bismillah. Marka Ilaahna xafido. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in dhulkeenu ka dhigo dhul nabadeed, siyaasadeennana in wax laga bedelo. Siyaasadda telefishinada lala taagan yahay oo firimbooyinka la wato oo lagu dhex qaylinayo, Soomaaliya ka waantooba. Mudanaha baarlamaanka ee qabiilkaaga ka socda ha noqdo role model lagu tashto, la dhaho oo qabiilkayga ragga mudanayaasha baarlamaanka u fadhiya kursigay fadhiyaan. In qabiilkaaga uu noqdo nin aan magacooda kaa dilaya aad kale kolley uun dowlad isbeddel baaba dhici doonaya. Ilahay waxaan ka baryaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan dhalinyaro ka gadooda waxa haatan Soomaaliya ka jira. Ha ku daysadaan wadamada Syria, Tunisia, wadamadaas dhalinyaraha xoreysta, nadiifay ka dhigteen. Waay nin 40 sano ka weyn uu ku gumaysanaya at the moment, adigoo jaamici ah oo jaamacad ka soo baxay oo intaasoo rafaad ku soo koray oo Siyaad Bar ilaa xilligii ilaa haatan rafaadsan ayaa weli waxaad dhegaysanaysaa rag markaasi burburkaaga iyo baaba aada jecel. Ilaah idin xafida. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya, sidaad la socotaa, maanta ilaa iyo habeenkii xalay dabeelo aada u ba'an ayaa waddankan Britain ka dhacaya. Dabeelahaas oo la sheegayo ilaa iyo 92 mile per hour inay ku socdaan, ilaa iyo 112 kilomitr saacadiiba. Dad ayay ku dishay, ma tira badna, laakiinse waxaa loo baahan yahay in waxyaabo badan dadka iska ilaaliya, alaabadaha banaanka la dhigo dhibaatada leedahay, waxyaabahaasoo idil riskigaas ayay leedahay. Marka fadlan, dabeelahan London ay jiraan, way saameeyeen. Waa la socotaa, bogsiyada qashinka la dhigo oo dhan way wada qaateen. Intay qaadan karto dabeesha xalay way qaateen. Gawaari qaarkood waa ay damage garoobeen. Geedaha waaweyn hoostooda baabuurta laskama dhigo. Marka xaalad adag ayaa lagu jira oo dabeelo ah muddo 2 maalmood oo feednuusad, maalinta birta Axadda ilaa maalinta Isniinta dabeelahana way jiri doonaan, haba u badnaadaane galbeedka wadankan Ingiriiska oo Waleska u badan tahay. Arrimahaasoo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Xiliyada sidan ay dabeelaha u dhacayaan waxaa jiro salaad la dukado, waxaa jiro sunnooyin la dukado ayaa jiro, sidoo kale ducooyin laga duceysta ayaa jira dabeelaha loogu duceysto. Waayo caalamkan dabeelahan aa ujeedin ummado badan ayaa lagu haligay oo nebiyadooda markay kasoo horjeesteen Ilaahay dabeel uu kusoo diro, geb ka dhigay ee baabi'iyey. Marka dabeel ma aha wax fudud, waa dareemi kartaan, habeenka ma seexan karta markay dabeel jirto, khatarteeda leedahay. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo. Ilaah awlaadena awlaad saalixa nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa meel kastoo aan runtii caalamka aan ka noolnahay haddaan Soomaalinahay inuu Ilaahay naga badbaadiyo sharta iyo xumaanta aan caadaysanay. Ilahay inuu naga madoobeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga madoobeeyo TikTok iyo Instagram iyo meelahan sharta aan dhigano ummadda ay nagu naceen. Dadku waana lagu nacay Soomaali haddaana. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabay, waalidkeena inuu naxariisto, hooyooyinkeena, aabooyinkeena. Ilaahay subxaana wa tacaala macalimiintii anaga waxna soo baray, runtii mar kasta waxaan ka maqlay culummada: "Istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaara, ursilu samaau ilaykum mithraara." Means waxyaabaha runtii macalimiinteen a xasuusta markaan yaryareen ayna beri jireen. Haatan social networka dadku waa loo sheega, waxaa la ducooyinkaas akhrista, aayad Qur'aan wa: "Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim." Shaafiintaa la dhihi jiray. "Rabbi yasir walaa tucasir, cawnaka yaa Rabbi yaa Ilaahi yaa Allah." Waxaasoo idil macalimiinteena baragoday ku jiraan. Ilaahu macalimiinteena u naxariis. Macalinkeen allow kaal ayaa dhihi jirna, minanjana allow gey. Waa waxyaabihii runtii loo baahan yahay qof kasta inuu macalinkiisa u duceeya, afkiisa xaaraanta ka gooya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabe, meel kastaan joogno inuuna xafido. Ilaahay salaada noo fududeeya, soonkeena, sadaqadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena Rabbi subxaanahu wa tacaala noo fududeeya yaa Rab. Daawadayaal, Habeenkan caawa wararka waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan inta aanan runtii ku kulmi doono, waxaan ka baryaynaa Ilahi subxaana wa tacala inuu xafido. Peace and love, peace and unity. Mar walba waxaa idin lahaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.